Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo booqasho ku jooga magaala madaxda gobolka Bakool ee Xudur ayaa maanta booqday dhaawacyada ku jira cisbitaalka weyn ee degmada Xudur, halka kuwaas oo waxyeelo kasoo gaartay dagaal dhowaan ka dhacay duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Kormeerkiisa waxaa ku weelinayay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaano, taliyaasha ciidamada qeybta 60aad iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taliyaha guutada sagaalaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Mukhtaar Maxamed Cabdulaahi Geese, ayaa kormeerka madaxweynaha kadib saxaafadda la hadlay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geek mayba eed iyo eedanka faraxsanaa intii madaxweynihii maamul goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, usu booqasho ankaseeda dhaawacyadii dagaalkii eedkan ulusaayay oo ku dhihi magaalada mise tuulada Abal. Runtii mayba ningata dhiirigelin iyo farxad iyo nay muraala ningata. Ciidanka guud ahaan mayba dareeraan dareemayana yani garab istaag fayle oo oyo ku helaayaan madaxda ku sarayd oo kumid ay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo geekaba yani dhaawacyadii isbitaalka yaali guud ahaan USA hal hal hangalan gaadi, yani eedna waliba waa yani hangarab surmay hanka do'aay, waana an dhiirigeli, yani waana eed lanka dadaalay, yani bershona langaadi magaalada Xamar langaadi bersho Baydhabo yaalan yo xaalado ciidamadan dhaawacan dhammaantiyo USA eed waliba aan la dareeri meel walbayo roogan. Runtii eeda farxad ninka eeta eedana handhawaayana mayba rajeeyay mar walba yani intii saas lin garab suruma unin mayba ballan qaadana intii cadowga guud ahaan ballanka aragna gobolkan oo guutadan waliba ku aramayaas. Mayban rajeeyana gobolka guud ahaan intii waliba ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutadan sagaalaad, sadhabe galantaanka dhegda howlgalada cadowga la dagaalamowna yani intaanka ekaane sii dareeran. Eedan mahadsantiin.
Ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Bakool iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay ka wadaan gobolka Bakool dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ka dhana Al-Shabaab. Muxudiin Xusni, Universal TV, Xudur, Bakool.